Ciyaarta waxaa la joognaa madaxa tartamada isboortiska gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Soo dhawaad martaba.
Maasha Allah, mahadsantahay, waan dhowahay, aad mahadsantihiin.
Okay, marka hore magaca ku bilow.
Cabdifataax Maxamed Ibraahim Goodir, madaxa tartamada gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waana kana tartankii maanta noo socday oo 32-da kooxood oo Serie A Ramadaan Cup-ka ahaa. Marka 32-da kooxood hadda maanta gabagabo waaye, waa finaalkii. Marka waana kaasaa, waana si wanaagsan oo meel fiican.
Tartanka Ramadaan Cup kii ugu horreeyay miyaa yani qabataan, mise tartamo badan ka horreeya Ramadaan Cup kasta la qabta ayaa jiro, mise waa tartanka ugu horreeyay?
Wallahi tartanka ugu horreeyay waa kan Ramadaan Cup la qabtay oo birka bir ah, 32 kooxood oo Serie A ah, laakiin tartamo kale waa la qaban jiray. Ramadaankii hore salaxyadu ahaan jiray, laakiin tartanka ugu horreeyay oo 11 lagu qabto, 10 iyo boorto oo birka bir ah, waana 32 kooxood Serie A ah.
10 iyo
Marka bisha Ramadaanka bilaawgeedii bilownay, last hadda maanta finaalka.
Okay, isagoo birka bir ahayn oo tartamaha xaafadda oo sida salaxyadoo kale lagu qabto ma qabateen?
Waa qabanaa. Midda hadda ay qaadaysa Buundaweyn, dhowr kooxood oo degmada ah oo odayaasha hore culeyska ahay. Waxaan ku guuleystay Buundaweyn. Kaas sanad walba waa la qabtaa, waxaa lagu qabtaa garoonka KK Stadium.
Okay, muhiimadda marka adinka muhiimadiina maxay tahay ka ururka sportska ah? Muhiimadda idin leedahay inaad tartamada noocan oo kale ay qabataan, ma cid garab idin siisa ay jirto mise adinka is xilqaamay?
Badanaa anaga isxilqaano inta ugu badan, inta marmarka qaarna ururka kubadda cagta Hirshabeelle, ugu horeeya gudoomiye Jaras, gudoomiye Fog, way naga saacideeyaan. Inta badanna dhalinyarada ayaga isxilqaanta. Marka sanad walbana waxaa sanad waa qabanaa, tartan badan waa qabanaa. Waxaana ka wadnaa isdhexgal bulsho iyo dhalinyaradii iyo horumarka aan ka shaqeynayna si horumarka wadanka u imaado nabad iyo isdhexgal bulsho aan ka shaqeynayna.
Ciyaarta ninka waa Cabdifataax Goodir, waa madaxa tartamada isboortiska ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, oo warbixin kooban naga siiyey yani tartamadan magaalada ka soconayo sida quruxda badan loo soo agaasimay.